Banaanbaxan ballaaran oo looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxaa maanta uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Inta la ogyahay, saddex qof oo shacab ah oo ka mid ahaa dibadbaxayaasha ayaa ku dhaawacmay rasaas ay fureen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Dhanka kale, kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan oo uu horkacayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, kadib markii duubabka dhaqanka ay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saddex arrimood. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa hogaamiyaasha gobolka Hiiraan islamarkaana horkacayay duubabka dhaqanka gobolka ee la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen saddex arrimood, balse wax jawaab ah aysan ka helin madaxweynaha, taasina ay keentay inuu fashilmo shirkii dhex maray duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Noogu dambeeya maanta waxaan codsannay inaanu helno ama ay noo ogolaato dowladdeennu, maadaama Hiiraan uu ka mid yahay sideedii gobol ee dalka, inna laga dabageeyo gobollada kale oo Hiiraan laba qodob loo dhigo iyo in ayagii naloo soo celiyo, Soomaali ay wax ku qaybsato sideedii gobol. Waa qodob. Qodobka labaad, gobolkan dagaallo badanaa ka dhacay oo qabaa'il ah oo kala duwan. Waxaanu codsannay inaanu helno ama dowladdu noo ogolaato dib u heshiisiin, si khilaafkii dhex maray qabaa'ilada kala duwan looga bogsado. Markii khilaafkaas la dhammeeyo oo dadku isdhex marana oo tala guud isugu yimaado iyo wax wada qabsi. Nasiib darro, taasuna ma dhicin. Qodobkii saddexaad, gogoshi in loo soo celiyo gobolka Hiiraan, ma dhicin taasuna. Saddexdaa qodob oo madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha gudaha aanu ka codsannay, hal xaboonna lagama hoos qaado.
Ugaas Cali Ugaas Maxamuud Ugaas Shafeec oo isna ka mid ahaa duubka dhaqanka gobolka Hiiraan ee maanta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu fashilmay shirkii maanta magaalada Beledweyne ku dhex maray duubabka dhaqanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay sabab u tahay kadib markii dowladda federaalka aysan ka jawaabin dalabka reer Hiiraan, ayna sidaasi darteed ay magaalada Beledweyne ay ka fureen 3da bisha Abriil shir dib u heshiisiin iyo weliba aya ka talinta gobolka Hiiraan.
Saaka waxaan la kulannay madaxweynaha. Marka maanta haddana aan joogno arrintii, haddana intii aan u sheegnay, waxaa dhacday markii hore annagoo shacabkeenna wadan ilaa 400 ayaa meeshii tagnay, rabitaanka shacabka si loo dhegeysto. Arrintaasi ma suuroobin runtii, maxaa yeelay caqabado badan aa naga hor yimid, ilaa markii dambe saddexdiina keliya madaxweynaha la shira nala yidhahdo, waa iska aqbal. Haddana wixii aan madaxweynaha u sheegnay, madaxdii dowladdaan u sheegno, madaxweynaha ugu weyn yahay, ma noo hergelin, mana nala ka yeelin, mana nala ka aqbalin arrintaasi. Marka horta sidaasay u dhacday. Waxaan rabaa marka, waxaan idin sheegaynaa marka, gogol dib u heshiisiineed ayaan maantay ku dhawaaqaynaa, waxayna furmaysaa bishan hadda aan ku jiran lama rabee, tan soo socota afarteeda ayayno, saddexdeeda raba, saddexdeeda noo furmi doontaa Abriil 3deeda, bisha afraad oo Abriil la yidhaahdo 3deeda ayay furmaysaa. Dib u heshiisiintaas ayaan ku dhawaaqnay. Reer Hiiraan meel weliba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa, dal iyo dibad, qurba joogta, inay arrintaasi si dhow ula socdaan. Ogaasyadii haddii annaga waxaan ku dhawaaqnay maanta, cid noogu dhawaaqda haddii aan wayne, waxaan ku dhawaaqnay bisha Abriil oo soo socoto, bisha afraad 3deeda, dib u heshiisiin in Hiiraan aan ka bilaabayno, ummaddana yacni inaan heshiisiino. Ilaahay mooyaane cid kale ma uga hebaysan, insha Allahu tacaala.
Ismaaciil Cabdi Aadan, TV-ga caalamiga ah Star TV.